War degdega daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay deegaano oo ka arrimiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asaga oo weliba aanan maamulkaasi ama madaxweyne Laftagareen aanan wax fasax ama ogolaasho soogal ah deegaanadaas oo ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed aanan haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku wajahan yahay deegaana uu ka arrimiyo. Waa halkee meesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu noqonayaa madaxweynihii u xirtay dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalada ciidanka dowladda ama maamul dowladda Soomaaliya hoos yimaada ah dagaal ka dhexeeya miyuu tuuto u wada xiro doonaa? Ma taariikhdaas ayuu qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la leeyahay galabta tuutihiisa ayuu xiranayaa, waxauna ku wajahan yahay Koonfur Galbeed? Deegaankan uu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu magacaabaa Gandarshe, waana deegaan istaraatiijiya oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marka ayuu u dhow yahay deegaankaas, waana deegaan xeebeed istaraatiijiya. Deegaankan waxaa tegey taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ku darso, deegaankan dhowaan ayaa gacanta looga dhigay kooxda ururka Al-Shabaab, ammaankiisana si weyn ayaa loo sugay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka doonayaa Gandarshe? Maduulaanka maamulka Koonfur Galbeed? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb, Cadale iyo deegaanada kale uu tegi jiray la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab inuu ka hago, Gandarshe ma wuxuu tegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hago dagaalka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Muxuu halkaas ka doonayaa? Maxay muhiima oo xilligan uu leedahay Gandarshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa deegaan noocee ah deegaankan? Dhammaanba xogahan iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha nagu soo wajahan la sheegay halkaa inuu tegi doono ayaan halkan inkula wadaagi doono, haddii inta afurka aanan ku jirno, maadaama xilligaan muuqaalka aan duubayno ay tahay uusan gaarin. Ciidamaha urudhaca oo ka baxay Muqdisho ayaa sidoo kale halkaasi ku wajahan, oo ah ciidamada Haramcad. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Dagaalka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya marba mararka ka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, weji cusub ayuu yeelanaya. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Koonfur Galbeed dhankeeda waxaa la leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey uu ku magacaabayo guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale qodobadii kale ee nagu soo kordha ee muuqaalka la garaya. Channelka subscribe dhaha si inay soo gaaraan hadba wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed oon halkaan aan usoo gelino si daqiiqa daqiiqada. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay deegaan oo ka arrimaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacadaha nagu soo wajahan waxa uu tegi doonaa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, una dhow magaalada caasimadda ah gobolkaasi ee Marka. Waa deegaan xeebeed istaraatiijiya, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr qodob uu halkaasi ugu wajahan yahay. Waa mide in uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen lagu cabsi geliyo in madaxweynihii Soomaaliya oo ku sugan yahay qayb ka mida deegaanada Lafta Gareen oo ka arrimiyo ama maamulka Koonfur Galbeed oo ka taliyo. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labaad, in uu indhaha, maadaama siyaasadda Koonfur Galbeed cirka isku shareertay, indhaha kuwa caalamiya iyo sidoo kale kuwo loo kale oo gudahaba ay si weyn ugu foogan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aada loo dayay inuu culayska siyaasadeed oo iskaga yareeyo oo halkaasi ay ka raadiso dowladda Soomaaliya nafis siyaasadeed ayaa la leeyahay. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tegayo waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uu tegayo inuu ciidan halkaasi ku sugan oo tababar usoo xiro, sidoo kalena oo dhiirigelin iyo sidoo kale kormeer oo ugu tago cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu diyaarinayay. Qodobka afaraad waxaa la leeyahay Gandarshe waxa uu noqon doonaa ishii ugu horreysay ee shidaalka Soomaaliya, waana meesha ugu horeysa ee la doonayo in laga qodo ceelka shidaalka ee ugu horeeya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maraakiibta Turkiga ee shidaalka qodaya, maadaama ay maalmahan ugu soo socda kusoo wajahayeen Muqdisho, waxaa la sheegayaa inay halkaasi ay noqon doonaan.
Isha koowaad ee laga goobi doono shidaalka Soomaaliya. Afartaas qodob ayaa ugu waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tegayaa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa deegaan muhiima, iyadoona dhowaan kooxda ururka Al-Shabaab laga saaray deegaano ama tuulooyin deegaankaasi hoos yimaada. Al-Shabaab ayaa in muddo xukumayey, waana deegaan marka loo fiiriyo juqraafi ahaan Soomaaliya ama gobolka Shabeellada Hoose aada muhiim ah oo deegaan khayraad badan ay ka buuxaan ah. Deegaankan waxaa tegey shalay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa halkaasi tegey. Sidoo kalena waxaa tegey oo kaga sii horreeyay taliyaha ciidanka dhulka, Sahal Cabdulaahi, ayaa asna halkaasi tegey. Maalmihii lasoo dhaafay deegaankan marba marka ka dambeysa ciidanka si weyn ayaa loogu diyaarinayay, cutubyo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ayaana halkaasi ku sugan, iyadoona maanta ay Muqdishoba ay ka baxeen ciidamo oo hogaaminayo Cabdixakiin Ceeldheer, taliyaha ciidanka Haramcad. Muqdisho ayay ka baxeen booliska gaarka waaye ee nabad sugidda Soomaaliya, halkaas ayay ka baxeen ciidankaas, Gandarshe ayayna ku wajahan yihiin oo ay gaarayaan. Dhinaca kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la leeyahay wuxuu ku jiraa daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu uga dhawaaqo guddi doorasho, guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Haddii Cabdicasiis uu ku dhawaaqo, waa isku soo dhammaatay wixii la dhihi jira doorasho dadban iyo sidoo kale doorasho midaysan oo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku midaysan yihiinna waa isku soo dhammaatay. Kulamo xasaasiya odayaasha ayuu la yeeshay iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la sheegay inuu halkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka wado diyaargarowgii ugu dambeeyey guddi doorasho lagu soo magacaabay, iyadoona odayaashii guddiga doorasho iyo doorashooyinka lagala tasha lahaaba ou maanta halkaasi oo iskugu yeera oo kulan oo kula qaatay. Koonfur Galbeed sidoo kale waxa ay qaadacday, waxba kama jiraan ay ku tilmaantay ciidan maanta la geeyey Baraawe, oo ay sheegtay in Baraawe ay tahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna ay maamuli doonto. Ila daawo afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo arrintan inoo sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo isku dayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeedaana ka taliso, Koonfur Galbeed dadkeedaana ka talin doona mustaqbalka haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.